Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa waaye Arijit Singh ayaa India idil iyo taageerayaasha caalamka uu ku leeyahay ka nixiyay kadib markii fanaankan uu shaaca ka qaaday inuu gebi ahaanba ka fariistay fanka ama dabcan dhanka playback sing, heesaha uu heesi jiray oo caan uu ku ah. Waa 38 jir, kaasoo ah dabcan modern era ama xilligan casriga ee Bollywoodka fanaanka lagu jeceliya ugu guulaha badan. Waxaa la dhahaa dabcan adiga kasoo bilaawda last 25 years waxaa la Arijit Singh iskale. Haddii 90-aadkii Kumar Sanu, Udit Narayan iska lahayeen, qarniga kulaatana si loo soo galay fanaan ka saameyn badan Arijit Singh ma jiro, kana guulo badan, kana shacbiyad badan, heesaasoo u qaad innaba aanan caadi ahayn. Saa darteed marka Arijit Singh ayaa shaaca si rasmi kaga qaaday inuu iska daayo dhanka heesaha iyo gebi ahaanba uu ka baxay fanka, taasoo ilaa hadda la yaabay Indii markii caalamka oo dilba waxay ku noqotay shocking. Taageerayaasha dabcan waxay leeyahay Arijit Singh saanna ma qabato, maxaa kugu dhaca, noo sheeg, problem ku haysta muxuu yahay? Bal aan soo qaadana trendingki ma hadda waxaaba qaataba Arijit Singh wuxuu sameynaya ciwaan waali ah oo meel kasta ku qoran inuu fanka macsalaama uu dhahay. Weliba ilaa hadda waxaa lala yaabaya sharaxaadna laga bixinaya how it come, see ku imaad Arijit Singh go-aanka inuu qaato. Laakiin qofka waa bini aadan, go-aanna wuu qaadan karaa. Meel kasta waxaa lagu soo qoraa "End of an era in Bollywood", waxaa soo ilaada zamankii Bollywoodka. Hal Arijit Singh ayaa ku haya fanka dadka xiiseeya ee dhegeysiga heesaha, sababta no Kumar, no Udit Narayan, Sonu Nigam sida hore ma ahan. Halkaa nin ayaa ka noolaa codka halaasiga lahay. Asigana saaxiib yaal wuxuu ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba ka fariistay fanka. Arijit Singh wuxuu dhahayay waa idin salaamay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay farxad iyo ammaan iyo jacaylka faraha badan aan agtiina ka helay sanadaha badan lama soo koobi karo. Saa darteed wuxuu waxaan ku dhawaaqayaa gebi ahaanba inaan joojiye dhinaca playback sing ama heesaha. Waxaan tixgelinayo ka dhawaajiyay hadda mashaariicda gacanta aan ku hayo ii saxiixan. Micnaha waxaa jira filimo company u saxiixday, director u sameynaya, atoorayaal, wax allaal wixii pending igu ah micnaha waa dhammaystirayo. Laakiin hadda kadib wuxuu dhahay project kale oo aan gacanta ku dhigi doono ama aan qaban doono ma jirto. Ninkan 38 jirka ah Singh wuxuu hadda Arijit Singh waxaan ka warqabnaa recipient inta ku guuleystay sideed jeer oo Filmfare Awards qaato. Waa fanaanka dabcan record haysto, sideed jeer ku guuleystay, laba jeer national award uu qaatay, Padma Shri dowladda India ee siiyeen. Wuxuu kaloo dabcan ka mid yahay kuwa loogu jecel yahay, heesihiisa iyo albumadiisana maba la iloobi kara, unbelievable. Waa the last 15 years, 20 years waxaa la dhihi kara Arijit Singh maqaamka ugu sarreeya u gaar. Marka haddii aa xiisaysid ama ka mid tahay taageerayaasha Arijit Singh, odaga fanka macsalaam uu dhahay, aragtidiina ee ka dhiib saaxiibayaal. Markan waxaan soo qaadanaynaa Border 2 wuxuu qaatay talaado aan innaba caadi ahayn. Shabakada Box Office India dhammaan shabakadaha kala duwan soo daabaceen 20 crore sakura uu ka sare maray. Saa darteed marka filimkan gadaal ma soo fiirina, blockbusterkiisa banaanka waaye. 500 crore ma gaara hadda, game on waa, sababto haduuba talaado saan isku celishay Sunny Deol iyo tiimkiisa waxaa wax laga qaban kara ma laha. Haddaba Box Office India maqaalka ay soo daabaceen waxay dhaheen Border 2 waa blockbuster kadib markii si adag uu isku celishay talaadadiisii koowaad. Waa soo idlaaday fasaxii Isniintii ku ekaa. Waxay dhaheen marka Border 2 wuxuu noqday blockbuster. Sidoo kale tan waxay dhaheen si kastoo xumaan filimkan looga faafiyay ama dad ay ugu dhegnaayeen intuusan soo bixin ka hor, wax kastaba gadaal uu iska marsiiyey. Reality check waxay noqotay inuu noqdo film shacabka ee doorteen. Talaadadiisa koowaad waxay dhaheen 20 crore waa dhaafay, maybe xitaa chance wuxuu haystaa 22 crore meelahaas uu ku gaari karo, sida Bollywood Hungama iyo shabakadaha kale ee daabacayeen. Saa darteed filimkan waxay leeyihin marka hadda wax celin kara male. North fantastic uu ka yahay, Bombay wuu isceliyey. Hadda waxay leeyihin marka filimkan hadduuba talaadadii koowaad oo working day ahayd oo sidaan isku celiyey, gadaal ma soo fiirin doono. Sidoo kaletana filimo waaweyn oo shaleemada ku qabsanayaan ma jiraan. Waxay ka dhigan tahay marka Sunny Deol iyo filimkiisa waa shareecan doonaan, anywhere can go. Marka meeshay rabaan, meeshuu rabo Sunny Deol aadi karaa filimkiisa. Aragtidiina ka dhiibta marka in talaadadiisii koowaad filimkan 20 crore uu gadaal iska marsiiyey, sida hadda Box Office India ay soo daabaceen. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karno saaxiib yaal waxaa qeybka markii aan filino Box Office India waxay soo daabaceen maqaal ay kaga hadlayaan Isniinta koowaad iyo filimada dabcan lacagta ugu badan soo xareeyeen, ayadoo dabcan rikoorkaas uu la wareegay filimka Border 2. Top 20 waxay soo qaateen Mondays of all time, Border 2 number 1 uu la wareegay kadib markii saaxiib yaal uu noqday filimka labaad ee 50 crore ka tilaabo markii la fiiriyo dabcan maalinkii Isniintiisii koowaad. Waxaana darajadaas dabcan la wadaaga filimka Tiger 3, inkastoo Tiger 3 Isniintiisii koowaad ay ahayd maalinka labaad shaleemada la saaray. Axad uu soo baxay, Isniin maalin labaad u ahayd. Border 2-na Isniin maalinkiisii afraad u ahayd. Saa darteed marka hadda Border 2 wuxuu soo xareeyay saaxiib yaal, sida ay shabakadan shaaca ka qaadeen, 56 crore bar ayadoo fasax ahayd. Sidoo kale tan Tiger 3 wuxuu keenay 56.08 crore maalinkiisii labaad oo fasaxa Diwali uu jiray. Pushpa 3 asigana wuxuu keenay 40.74 crore. Bahubali The Conclusion 39.81 crore, fasax qeybada jira partial holiday. Gadar 2 wuxuu keenay 38 crore si diiwaan gashan. Scorekaasa meesha ku qoran. Haddii aan ku celiyo, raalli aada saaxiib meeshaas, Gadar 2 wuxuu keenay asigana 38 crore uu keenay. Animal 37.68 crore. Stree 2 wuxuu soo xareeyay 36.87 crore fasax ee u ahayd isniintiisii koowaad. Tiger Zinda Hai asigana wuxuu keenay 36 crore bar, fasax uu kusoo aaday. Housefull 4 asigana 34 crore fasax uu kusoo aaday. Krrish 3 wuxuu soo xareeyay 29 crore uu keenay, fasax uu ka faa'iidaystay oo 2013 soo baxay, ilaa hadda meeshaan uu ku jiraa isniintiisii koowaad oo Diwali ahayd. Jawan asigana 28 crore uu keenay isniintiisii koowaad sida uu diiwaan gashan. Bajrangi Bhaijaan ku dhawaad 27 crore. Marka waa iska socotaa xogta sida diiwaan gashan. Intaasaan kaga gudbaynaa. Markaan T Series iyo ninka odagaa Bhushan Kumar oo T Series madax iyo Nidhi Dutta oo aabaha JP Dutta Borderka hore sameeyey waxay isla maalgeliyeen Border 2. Maadaama hadda blockbuster uu noqday, anywhere uu aadi karo, waxay si rasmi ugu dhawaaqeen in Border 3 la sameynayo. Haye haye, reer Sunny Deol isku soo baxa, way iska socon doontaa. Waxaa dabcan guulaha iyo bumper opening iyo blockbusterka. Gadar 2 kusoo laabta odaga, Gadar 3 in la sameynayo lagu dhawaaqay. Haddana waa kana T Series waxay ku dhawaaqeen saxaba in la sameynayo si rasmi official ee dabcan Border 3 franchise-ka Border uu socon doono. Directorka wuxuu leeyahay, ninka producerka Bhushan Kumar iyo Nidhi Dutta waxay dhaheen markii Sunny Deol uu soo laabtay, Gadar 2 uu blockbuster, all time blockbuster uu noqdo, waxaan isdhahnay why not aan loo sameynayn Border 2? Sababta ee Sunny Deol shacbiyadda uu leeyahay sidaanba haddii loo jecel yahay waa waqti ugu fiican. Kadib aan Sunny u wacnay, waa ka talagelina, asigana ugu aqbalay dhaheen. Saa darteed marka saasuu ku imaada Border 2 in la sameeyo. Hadda Border 2 maadaama cirka uu gala oo blockbuster noqdo, anywhere can go, isla markiiba T Series iyo Nidhi Dutta waxay ku dhawaaqeen, saaxiibada qiimaha badan, in filimkan franchisekan uu sii socon doono, Border 3na ay noqon doonto sida hadda rasmiga ee shaac laga qaaday. Saa darteed marka hadalhaynta Sunny Deol iyo awoodiis way sii jiraysaa marba haddii tiimka ay ku dhawaaqeen in Border 3 la sameynayo. Border 2 waxaa isleeyahay kolley Sunny Deol iyo Varun Dhawan keliya soo harayaan. Diljit Dosanjh, Ahan Shetty labada waa dhimanaya ama waa geeriyoonaya filimka dabcan sida aan arkay, inkastoo asoo complete aan daawo, laakiin clipska iyo sheekooyinka waxaa waaye Diljit iyo Ahan waa geeriyoonayaan, dagaalka ku dhimanayaan. Marka Sunny Deol iyo Varun Dhawan Border 3 waa soo laaban doonaan iyo wixii kaloo lagu soo dara, laakiin waa rasmi awoodda star powerka Sunny Deol marka waa sii socon doontaa, innaba caadi ma ahan. Haddaba aan soo qaadana maqaal ee shabakada Bollywood Hungama kasoo daabaceen Sunny Deol. Waxay dhaheen waa 68 jir, weli doofaantiis ay kacsan tahay. Waxaan ku jirnaa ay ka dhawaajeen Sunny Deol 2.0 kadib markii Border 2 awoodiis ay shaqeeyeen. Waxay dhaheen sanado badan industryga India waxay ka hadlayeen Sunny Deol waqtigiisii waa lasoo dhaafay, awoodiisii ma shaqeynayso, xilligii maasnimadii waa dhamaatay, isbedela la galay, Sunny Deolna dabcan waa inuu isdhiibaa. Laakiin never accepted, wuu diiday ereygaas. Wuxuu dhahay aniga ma ihi it's an expired date, micnaha ma noqon kari taariikh, micnaha daawo dhacday ama taariikh dhacday ama cuno dhacday ma noqon kari wada. Sunny Deol isma dhiibaaye. Saa darteed marka adkaysiga uu muujiya ku tilmaamaya sentence-kaas. Kadib waxay dhaheen runta aan u imaano, waxaa soo baxay dhaheen bishan Janaayo Border 2, kaasoo 4 maalmood blockbuster ku noqday, sidoo kaleetana aan la celin karin, meel kastana aadi karo. Waxay dhaheen markii lasoo gaaray 2000, micnaha waxaa laga hadlaa awal waxay ahayd sagaashamaadkii Sunny Deol xilligiisa ahayd, post 2000. Marka haddii qarni cusub lasoo galay, Sunny Deol waayihiisa wuxuu u ekaaday dhaheen inuu sii dhammaanayo. Weliba waxay dhaheen waxaa loo soo jeeday inuu noqdo caawiye, inuu noqdo aabbo uu matalo iyo door kasta uu matali karo, intaba waa diiday. Saasay tahay haddana ninkaaneeta madax adeegiisa waxay dhaheen laga soo bilaabo 2013 ilaa 2022 wuxuu sameeyey 12 flop oo isku xigtoo sameeye dheheen. Sidoo kaletana waxay dhaheen 2001-dii ilaa 2010, Gadar markuu u noqdo all time blockbuster kadibna 18 film oo flop ayuu sameeyey, oo weliba 13 kamid isku xigeen. Waxaa muddadaas keliya loo hayaa hal oo semi hit ah, hal average ah iyo hal hit ah loo hayaa. Saa darteed waxaa la dhahay odaga waa ku dhamaatay. Gadar markuu sameeyey xitaa sideed film oo flop uu sameeyey, waxaa la dhahay waa ku dhamaatay, isdhiib. Wuu diiday inuu isdhiibo, calooshana ninkan waa xirte. Wuxuu ku dadaalay Sunny Deol marka inuu ahaado stay fit. Micnaha dadka qaarkood markay guuldarada niyadjab ka badato waa is-iloobanba, waa is-ilooban, macnaha waa isdhiibaan. Laakiin ninkan wuxuu ku dadaalay discipline ahaan inuu fit ahaado, macnaha mar kastaba jirkiisa diyaar ahaado, aalmiinto uu sameeyo. Awalan Sunny Deol lagu aqoon qamri iyo balaayo iyo wareeg laguma yaqaano. Stay sharp, macnaha inuu ahaado qof diyaarsan, stay ready, mar kastana diyaar ah hadday fursad soo marto. Saa darteed marka waxa hadda Sunny Deol uu sameeyey waxaa le mar comeback keliya maahane, waa wax dabcan u baahan in case study laga sameeyo, sababto nin xaaladaha soo maray industrygo idil ee dhaheen warniyo ma soconaysid, dushum dushum iyo qayladii waa dhamaatay, reinvention sameey, isbedel, caawiye qaado, aabba jil, atooraha adeerkiis jil, wax kasta jil. Waa diiday ninkan, no way. Wuxuu dhahay Sunny aan ahay, jirkayga sana uu uga fikira, fursad waa imaan doontaa. Saa darteed waxaa daawadayaasha qiimo badan leeyahay markii la fiirsho contemporaries asaagiisa qaarkood, kuwa isdhiibeenba, macnaha fanki ka baxeen, kuwa waxay noqdeen caawiyaalay sameeyaan, kuwa muuqaal yaroo koobana la siiya, kuwa laadirina noqdeen, Kuwana waxayba leeyihiin waaba laiska iloo, forget ku dhacday. Laakiin Sunny Deol wuxuu dhahay, "Aniga isma dhiibaaye." Halkaas markay sheekada maraysa, waxay dhaheen Sunny Deol wuxuu ogyahay inuu keliya uu yahay heroes people, dadka shacabkooda inuu yahay, oo uu keliya sameyn karo dowrar markii uu shaashada kasoo muuqdo loo sacabatumaayo, shaleemada loo istaagayo. Doorarkaasna wuu waayay Sunny Deol. Saasay tahay, ninkan wuu adkaysto, wuu adkaysto. Ugu dambeyntii waxaa dhahay markii Gadar 2 uu imaaday, waxaa la ogaaday in dabcan industryga India uuba ka jira baahi weyn oo ku aadan commercial element in la sameeyo iyo filmo mass ah. Saa darteed marka spaceka markaas Sunny Deol uu soo laabtaba, war waxaa la odaga lagama maarmo. Dadku waxay u baahan nin qaylin karo, nin action sameyn karo, filimada dabcan dadka urduflayaasha daawan karaan. Yaa sameyn karo? Sunny Deol. Gadar 2 markuu cirka u galay, odaga wuxuu sameeyey comeback aan caadi ahayn. Then Jaat wixiga oo dabcan u guuleysto semi hit ahay. Haddana waxaa waayaba Gadar 2 levelkiis kusoo laabtay, Border 2 la imaaday, Lahore soo wadaa, Ramayana soo wadaa, Border 3 lagu dhawaaqay, Gadar 3 lagu dhawaaqay. Odaga waxay leeyihiin marka Bollywood Hungama cid wax ka qaban karta ma jirta dhehen, sida ay soo daabacayaan maqaalkan. Waxay kusoo gabagabeeyeen ee dhaheen Sunny Deol asaa loo baahan yahay, sababtoo ninkan waxa wuxuu muujiyey awoodiisa. Haddana waxaa la ogaaday cidna inaysan ka maarmin. It's time, waxay dhaheen, markaan u jeedno Sunny 2.0, waxaan arki karnaa Sunny Deol oo dabcan dib usoo laabtay, sidoo kaletana awoodiisa ay jirto, Bollywoodkana aysan ka maarmi karin. 20 sano ninkan si kastoo gadaal lagu riixay, still waxaa waa dialoguegiisana ma laga maarmo, awoodiisana lagama maarmo, jiliinkiisana wuu taagan yahay. Hay soo dhawaada saaxiibyaal. Marka Bollywood Hungama maqaalkaas soo tuuna, idinka aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan u jeedaa shabakado kaletan waxay soo qaateen 90s heroes. Waxaa leeyahay maanta maxay ku sugan yihiin? Waxaa leeyahay Salman Khan maalinba wuxuu isku dayaa filimada uu sameeyay interesting ma xiise ma leh, kuma soo jiidan karaan. Hrithik Roshan waxaa la star power wuu leeyahay, jilin wuu leeyahay, laakiin ma raba inuu shaqooyin badan qabto, fasaxyo isaga jiraa. Sidoo kale tan labadii sano hal film la imaanaa, halka film marka fashilmaadan 2 sano kala maqnaanaa. Hrithik Roshan isigana waxaa loo soo jeeday be consistent, macnaha shaqada joogtay. Salmaanna xiise maba u ahay, wuxuu u egyahay qof daalay oo uninterested. Waa ka muuqataa Salman Khan suu u egyahaba. Akshay Kumar iyo Ajay Devgan waxay ka daba wareegaan qayb labaad iyo filmo maala yacni iyo ayagana waxaa la star powerkooda ka faa'iideysan lahay, sababta comedy samey iyo remake remake samey iyo sheekooyin aan loo baahnayn iyo sameynayaan. Laba nin ayaa ka nool 90skii hadda la joogo, waa Shah Rukh Khan iyo Sunny Deol, oo labadaba 2023 soo laabteen. 2023 marka waa SRK iyo Sunny Deol era bilowdeen. SRK oo Pathaan iyo Jawan kusoo laabtay, hadda King usoo wadaa. Sunny Deol oo Gadar 2 kusoo laabtay 2023, 2026 blockbusterkan Gadar ku daafurtay, Ramayana iyo Lahore soo wado. Marka waxaa leeyahay consistent performance waxaa wadaan Sunny Deol iyo Shah Rukh Khan. Sidoo kaleetana waxay fahmeen daawadayaasha waxay u baahan yihiin iyo awoodooda ka faa'iideysanayaan. Marka that's why marka Sunny SRK waxay faltamayaan taageerashada waxay tahay labadiba waa soo laabteen, labadana magaalo isku haystaan. Sanadku Shah Rukh Khan kacsan yahay, sanadoolna waa kacsan yahay. 2023 waxay sanadan innaba caadiyan, haddana 2026 odayaasha waa ishayaan. Marka soo dhawaada, aragtidiina ka dhiib saaxiibayaal. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Salman Khan. Waxaa la filimkii Battle of Galwan dib ugu laabanayaa, 15 maalmood duubis dheerada lagu daraa si dabcan loogu dara actionmo, sababta waxaa nin waxaa la arkay bud iska wato qoslaya. Waxaa macquul maala Salman Khan ku laabaa nin oo bud wato qoslaya dad dhexgalaya maxay tahay? Inkastoo filimkan shootingkiisa December la gabagabeeyey, hadda Salman Khan iyo Apoorva Lakhia iyo tiimka talooyin badan ee dhageysteen kadib waxay isku raaceen in xoogaa lagu daro actiona lagu daraa. 15 maalmood waxaan isleeyahay few action scenes lagu duubaa. Then filimkan waqtigu haystaa 10 tobada, wuxuu soo baxaa Abriil saan ka warqabna. Marka Battle of Galwan oo la dhamaystira waxaa la dhahay war action ha lagu daro meeshan. Waxba waxaa caadina maaha, sheekadan waa u bagi lahaa, bal idinkana aragtidiina ka dhiibtay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiyeka hadda iyo mar u dhow ma soo baxaya saaxiibayaal. Waxaa loo dareeraa doorashada deegaanka la aadaa, xafiisyada dabcan waa la xiri rabaa. Vijay waa lagu adkeeyey. Waxaa le marka after doorasho kadib markuu Vijay guuleysto oo kuraasta ugu badan helo oo ismaamulka gacanta uu ku dhigo, ha soo magacaabdo wasiiro iyo xildhibaano iyo dabcan asiga filimkiisa fasaxaan. Laakiin nidaamkan ismaamulka Tamil Nadu waa ku adkeeyeen. Maxkamadda sare waxay anaga ma dhexgalina, guddiga filimada faafriban go-aankii gaaran ayaan tixgelinaynaa. Marka waxaa le Jana Nayagan waxay u badan tahay post election, doorashada kadib le inuu Vijay filimka soo bixi doono, taas oo khasaare xoog leh ku tahay shirkadda filimkan KVN Production oo lacag ilaa 450 crore qaadatay. Waa inay dib u celshaan qolooyinka cajaladaha qayban ka qaateen satellite-ka, OTT-ga. Filimkii marka waxaa le mugdi kaloo sii gal marba haddii la after doorasha isku soo laaban wala Vijay waa lahayaa sidaada muuqato. Dhinaca kale waxaan ujeedaa Devara Part 1 isagana saaxiib Part 2 la sameynaya, sida shaaca laga qaaday producerada ay sheegeen. Devarahikood waa ka warqabnaa, NTR iyo soo kale Saif Cali Khan wada sameeyeen, Janhvi Kapoor blockbuster uu ahay. NTR awoodiisa ku noqdo Koratala Siva sheekada qaybta labaad ku ciyaaray ama si kale barka ku ciyaaray, laakiin hadda tiimka waxay shaaca ka qaadeen Devara in la bilaabi doono shaqadiisa bisha May.
Devara 2. NTR haatan Dragon wadaa oo Prashanth Neel iska leh. Filimka markuu dhammaystiro kadib waxaa le, saaxiibada qiimo badan, Devara bisha May 2026 sanadkan shaqadiisa bilaaban doontaa. Dhinaca kaleetana waxaa le waxaa dabcan la daawan doonaa sida shaaca laga qaaday 2027. Dhinaca kale, Lokesh Kanagaraj iyo Allu Arjun filimkoodana haatan waxaa la sheegay Lokesh inuu shaqada dhammaystiray, Allu Arjun scriptiga uu la wadaagay, kadibna wuu aqbalay. Allu Arjun waxaa le markaa hadda filimka Atlee u sameynayo markuu shaqa ahaan dhammaystiro ayaa projectigan la bilaabay doonaa. Ka warqabna maalin lagu dhawaaq A22 mims 23 loo bixiyey. Hadda waxaa le marka sheekadii final draft ugu dambeeya Allu markii la wadaago, okay, waa dhe ku laabasho kale ma jirto. Mar allaala markuu filimka Atlee dhammaystiro ayuu shaqada toos u gudageli doonaa. Lokesh sidoo kale wuxuu sheegay Khathi 2 inuu sameyn doono gebi ahaan iskafaalaha uusan gelin, laakiin hadda marka koowaad filimka Mythri Movie Makers ay iska leedahay oo Lokesh uu ku qaadanaya ilaa iyo 70 crore ayuu Allu Arjun u sameynaya. Wax kasta lagu heshiiyey, summerkay u badantay ama xagaaga in shaqadiisa la bilaabi doono. Akhyaareen, guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.